Hay-adda USAID ayaa lacag dhan 150 milyan oo dollarka Maraykanka ugu deeqday dowladda Soomaaliya, xilli 30 sano kadib xarunta hay-addaasi laga furay magaalada Muqdisho. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana uga qaybgalay waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye oo warbixinta warkan inooga diyaariyay.
Muddo 30 sano kadib, maanta ayaa la shaaciyey in xafiiska hay-adda gargaarka ee Maraykanka Soomaaliya dib loogu furayo, kadib markii burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya uu qadka ka baxay xafiiska. Kulan ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka, safiirka dowladda Maraykanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday safaaradda Maraykanka ay Soomaaliya ku leedahay, iyo madaxa hay-adda gargaarka Maraykanka ee magaceeda loo yaqaano USAID, ayaa lagu shaaciyey furitaanka xafiiska hay-adda gargaarka Maraykanka ee Soomaaliya. Mark Green, madaxa hay-adda gargaarka Maraykanka, ayaa sheegay in xafiiska hay-adda gargaarka Maraykanka dib loogu furayo muddo 30 sano kadib. Waxa uu xusay in xafiiskani Soomaaliya wax badan ka tarayo, islamarkaana ay Soomaaliya waqtigan ku tallaabsatay horumaro.
Ties between our two countries, but it is also a symbol of Somalia's progress. We open this mission because the people of Somalia and the leadership of Somalia have shown a commitment to pursuing a more citizen centered, more resilient, and more self reliant future. And at USAID, when we find leaders who are willing to take on the tough choices and the reforms that are necessary to pursue self reliance, then we want to walk with them along the way. And that is what opening a mission is all about.
Kulanka waxaa sidoo kale barbar socday deeq ay dowladda Maraykanka ugu talagashay dowladda Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha ka taagan Soomaaliya.
Today I am announcing 185 million US dollars in humanitarian assistance here to provide life-saving food, water, and health care to Somalis in need.
Ugu dambayna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna goobta ka hadlay. Waxa uu tibaaxay in uu aada ugu faraxsan yahay ka xukuumad ahaan in xafiiska hay-adda gargaarka Maraykanka dib loogu furo Soomaaliya 30 sano kadib.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad aqbashay casuumaddii aan kugu casuumay inaadna soo booqato markii aan kuugu imid Washington. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in hay-adda gargaarka Maraykanka ama USAID inay maanta iyaduna halkan xafiis ka furatay, inaad casuumaddiina soo aqbashay, halkan aad xafiis ka furateen si aad dadka Soomaaliyeed si toosa ugu gargaartaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Sidii markaan Washington imidna aan ku arkay, haddana aan ku arko, xiriirka dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsaneed, taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sano lasoo dhaafay iyo dib u habaynta maamul, dhaqaale, amni, siyaasadeed oo aan dalka ka wadno. Waxaan aad ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safiirka iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyaguna runtii dadaal badan muujiya, si wanaagsanna dalkan ugu gargaara. Waxaan ugu dambayntii ugu baaqayaa safaaradaha kale inay idinku daysadaan horumarka aad samayseen iyo joogitaanka halkan aad joogtaan iyo maalgashiga aad dalkan ku samaynaysaan.
Waxa uu xafiiskan ka furnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaa oo howlaha Soomaaliya loogu talagalay laga waday. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.